Waxaan leeyahay, caawa waxaan joognaa xafladda lagu taageerayo madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Way igu khaladinaa maanta dhaho musharax, waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Xildhibaanada xalay soo baxay waxaan leenahay codkiina noogu hiiliya oo noo soo saara madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waad u qalantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan haystaa laba jamaahiira oo aabbayaashood ku dhinteen gobolka Sool, gaar ahaan guriga gobolka dabadiisa. Waxaan taageero u muujinayaa madaxweyne Firdhiye, ninkii 2da sano soo gaadhsiiyey jaranjarada dheer oo aanu aad ugu qanacsannahay kuna faraxsannahay haddaanu nahay hooyooyinka koriya agoomihii, kuna qanacsan, aadna ugu qanacsannahay mar labaad inuu noo soo noqdo. Maxaan sheegaayey, waayo calankii aabbayaashood u dhinteen aanu mar kasta ku naaloonno, mar kasta ku fekerro, quruxda iyo sharafta iyo nabadgelyada aanu inagu ku hurudno baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Jaranjaro dheer buu noo soo gaadhsiiyey, aad buu ula soo kifaaxay, ula soo dadaalay, annaguna aad baanu ugu faraxsannahay inuu mar labaad noo
Madaxweynihii hore Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maxay ahatay, aanuna rajaynano inuu noqonayo madaxweynaha labaad oo maxay ahatay soo baxaya hadda. Aad iyo aad baanu ugu ducaysanaynaa, taageero buuxda baanu u nahay. Waxa weeye isagaanu aaminsannahay, isagaanu maxay ahatay waxa weeye masiirkii loo dhiibtay iyo carruuraha iyagii qalasiinta ahaa iyo halyeeyadayadii bacaha cascas lagu aasay, qadiyaddii ay u godgaleen isagaan maxay ahatay waxa weeye ka leexan, isagaa meeshii la rabay mariyey, isagaa maanta maxay ahatay waxa weeye waxa maanta quruxda badan oo la isugu yimi oo meel walba maxay ahatay waxa weeye maxay ahatay hadalhaynta badan dhalisay, waxa weeye waa tacabkiisii. Marka laga yimaado maxay ahatay raggii bacaha loogu aasay, qadiyaddii raggu u go'ay, qadiyaddii raggu u godgalay, isagaan maxay ahatay waxa weeye aan ka leexan, isagaanu taageersannahay, isagaanu u taagannahay. Waxaan leenahay halkan fariin baan waxaan u dareeyaa xildhibaanada hadda la doortay. Xildhibaanada waxaan leenahay, haddaanu nahay shacabka maxay ahatay Waqooyi Bari, codka waa inaad siisaan Firdhiye, waa inaad madaxweynihii meesha lookayd ka soo qaaday oo maanta guushaan soo gaadhsiiyey oo maanta quruxdan soo gaadhsiiyey oo maanta tacabkan lagu hirdamayo, maxay ahatay waxaa weeye nin walba dhexda isaga soo xidhay keenay. Waxaanu rabnaa inaad isaga codka siisaan.
Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle halkan iskugu keenay. Insha Allah bilkariim waxaan rajaynaynaa xafladan xafladda ku xigta madaxweynahoo dooran inaan iskugu nimaadno. Gabayr baan halkan marinayaa. Firdhiyo haliyay baati iyo geesi hoodane, mar kalena haliyay baatiyo inaan la heesankay halabuurayaa tahay weliba geesi hoodane, mar kalena halow guushu waa midha halkaagiyo lahayow ku heesankiga waa ku hananaay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.